Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii walaalada ku xidhan channel Network, Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu ku jirnay chapterkii 13aad, videogiisii ugu dambeeyey ee ka soo horeeyey ee exerciseka weeyaan. Waxaan kusoo gedbeynay wuxuu odhan jiray access controls ama liiskii la odhan jiray qaa'ima taxakum bilusul. Haddaba markaanu shabakad maanta waxaan istaagaynaa, waxaad ka tagtaa maanta maskaxdii ahayd inaad CompTIA Network Plus oo kale aad baranaysa. Sidaa darteed haddaad tahay network administrator, aad tahay network administrator baaba tahay maanta ka soo qaad. Deetana waxaa lagu yidhi ama adaaba u baahan inaad shabakadaada ku samayso wax loo jira access controls, soo ma liiskii kala xukumayay aad ku ogaanayso qof walbaaba, computer walba wuxuu ogolaansho weysay, waxaan ogolaansho weysay ayastri samee. Haddaba best practice, arrimaha ugu fiican ama arrimaha daruuriga ee niyadda inaad ku haysa ay laasim tahay waxaa weeye qodobadan shanta ah. Waa shan qodob oo ay laasim tahay inaad markaad samaysa ACL aad maskaxda ku haysid. Ko, maskaxda waxaad ku haysaa in ACL kaad ku samaysay gudaha iyo dibadda. Maxay ka dhigantay? Waxay ka dhigan tahay marka liiska samaynaysid, ha u eegin hoodhan hadduu combyuter gudaha yaalla, hadduu rabo inuu dibadda u baxo, haddii combyuter sana u eegin. Waxaad ka fikirtaa macal fariimaha dibadda kaaga imanaya. Si kalena dhigo, marka liiska samaynaysid, qodobka u fiiriso, marka lagu leeyahay insideka gudaha iyo dibadda shabakadaba ACL ku macna waxay ka dhigan tahay marka liiska samaynaysid ha ka fikirinun xogtaada dibadda kaaga baxaysa ee insideka ka imanaysa, laakiin waxaad ka fikirtaa macalin inaad ACL u samaysay xogtaada dibadda oo kala shaandhay lagu sameeyo. Halkan markii hore aad ka odhan lahayd oo keliya aad ka odhan lahayd haddii combyuter one shabakada yaalla hadduu rabo inuu internetka la hadlo sida, haddii combyuter two rabo internetka ha sii dayn. Halkaad ka odhan lahayd waxaad ka fikirtaa dabadda. Macalo waxaad tidhahdaa haddii fari noocaasi dabadii ka timaada sida, haddii fari noocaasi dabadda ka timaada ha sii dayn. Oo gudihii iyo dabadiiba waa in shaandhay lagu sameeya, oo xogta dabadda shabakada gudaha ka imanaysa dabadda baxaysana waa la sii shaandheeya. Xogta dibadda ka imanaysa ama faylalaha ama programmaha dibadda ka imanaysa in la shaandheeyo, labadaba ku dadaal. Waxaad kale ku dadaashaa qodobka labada mid maskaxda ku haysaa: pay attention, ka taxadir, to the order of ACL, waxyaalahaad ACL ka gelisa ama liiska inay kuu nidaamsanaadaan. Oo tusaale, marka liiska samaynaysid waa inaad tiraahdaa PC1 ogolaansho waxaa u sii, waxaana ogolaansho u siin. PC2 waxaa ogolaansho sii, waxaana ogolaansho siin. Laakiin horan PC1 waxaana ogolaansho sii, waxaana ogolaansho siin. Haddana PC10 waxaana ogolaansho sii, waxaana ogolaansho siin. Haddana server hasku dhex qaline, hasku dhex qasine, ilaa waxaa limiti waa la kala guraaye. Waxaa ha nidaamsanaada oo si aad ku kala ogaatid ma dhow inaad ma dhow tixraac oo kale aad u ogaan karaysid. Ku dadaal oo pay attention inaad orderkii iyo nidaamkii inaad ku dadaasho. Qodobka afraad, halkaad odhan lahayd, qodobka saddexaad, set rules for groups rather than users. Waxay ka dhigantay halkaad odhan lahayd PC1 waxaan ogolaansho si, waxaan ogolaansho siin, PC2 waxaan ogolaansho siin, waxaan ogolaansho siin, PC3 waxaan ogolaansho siin, waxaan ogolaansho. Halkaad intaa odhan lahayd grouping samee oo waxaad tidhahdaa group A oo ka kooban PC1 iyo PC2 iyo PC3 iyo PC4 iyo PC5 waxaan ogolaansho c, waxaan ogolaansho c. Group B oo ka kooban PC6, PC5, PC5, maxaan jeedaa PC6, PC7, PC8, PC9, PC10 waxaan ogolaansho, waxaan ogolaansho c. PC3, maxaan jeedaa group three oo groupka intaasoo computer ka koobanna waxaan ogolaansho si, waxaan ogolaansho. Oo waxay ka dhigan tahay markaad grouping aad samaysid wax nidaamkuu kaa kala fududaanaya oo group walba niyadaad ku hayn karaysaa. Halkaad computer aad ka ogaan lahayd aad mar aad ka markaad qoraysa ama liiska qoraysa aad ku khalkhal lahayd, grouping samee oo group walba waxna u ogolo, waxna u diid. Qodobka afraad, document everything, shay walba document gare oo maalinta liiska samaysaa kaga tegini wixii marka liiska samaysid wixii ka dambeeye liiskii sidii saxdaa ma u qabsoomay mise uma qabsoomin, waa inaad document garaysa. Qodobka ugu afraad, qodobka ugu dambeeya ee niyadda ku haysa markaad samaysa access controls wax weeyaan waxaad adeegsataa barnaamijyo iyo tools ee ku saamaxaya inaad ACL kaaga manage garaysid. Oo waxaa jira barnaamijyo kuu sahlaya halkaad routerka maalin walba ka dulqaban lahayd ee liis gooniye ka samayn lahayd inuu barnaamijyadaasi iyo toolskaasi ay ACL kaaga ama liiskaaga faham guud kaa siiyaan, ay ku dhahdaan: "Cabdow, maadaama network administrator tahay, group A waxoodii Liiskooda si wanaagsan buu socdaa ama programkooda, halka group two aanu nidaamkooda wax ka yimaadeen oo tools kuu sahlay inaad maamushid liiskaagii adeegso. Toolasha programyaa ka mid a programyada waan gaari doonaa, laakiin qodobada waxay ahaan shanta qodob, shan qodob inaad laazim tahay inaad niyadda ku haysid markaad samaynaysid liiskan access control listiga. Video ku xiga waxaan isku iman doonaa layliska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.